Dhib oo dhacay oo annaga nagu dhacay iyo dad kale walaalihiinana waa jiraan, laakiin runtii waxa waaye annaga uma socono aqdadow inaan dhacno, uma socono waxdadow inaan soo qaadano, uma socono dhiigdadow inaan galno. Cabsina managa aho. Wax waa dili karnaa, wax waa dhici karnaa, laakiin Ilaahayna ma fasaxin. Markaan ka hadalno arrimaha maanta inta u fadhisiin idinka, kursigan 2000 markay ahayd Carte anaa aaday, Malaaq Buuwe iyo Allah u naxariiste Abba Axmedey reer Bondheero ah waa dhintay. Carte kadib aniga keedka raajisaan ahaa, Cabdiqaasim aa madaxweyne ahaa. Raajis markuu dhintay anaa qabsaday. Aniga iyo wafdi Cabdiqaasim hogaaminaya waxaana aadnay Nairobi. Waxaan soo fadhiyey muddo. Kursigaas Mbagathi anaa ka soo qaaday ilaa Sheekh Shariif 200, 200, 275, 275, 550-ka iskugu keenayay. Jabuuti aan joogay. Kursigaas cid aan annaga ahayn ma laho, annagaa iskale. Dadna ma ka tuugeyno, dadna ma dheheyno, mana u cabsihayno. Kursigaas warqadiisa waa hayaa. Embagaasi warqadeeda qabiil la arko oo siday ku qaadato kursiga waa haynaa, sidii loo cadeeyaan haynaa. Xamartii ugu dambeysay hadda kursiga rag siyaasiyiin waaweyn ah, sidii hadda oo rabshigan ku jiro oo kale ah, aniga lagu soo goobtay. Laakiin magacyooda waa sheegi kara, ka cabsan maayaane, waxay iga qaadayana male. Sharif Sakiinaa ka mid ah, gabareer Xamaraa ka mid ah. Dadaa maanta god ku jiro iga hooseeya oo codkaas hal cod lagaga raay, maanta hoostayda ugu jiraa, cafisa weydiistay, halna banaankaasuu jiraa. Kursigan kursi Camuudaya waa meel ugu qoran khabiil kale haddii kasoo baxo liiska banaankaan soo dhigaynaa, intaan keenaynaa. Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ka codsanaa liiska Imbegaasi 2003-dii dadkay jireen, Cabdullaahi Yuusuf markii madaxweynaha laga dooranayay, Cali Maxamed Geedan ra-iisul wasaare ka naqanayay, ha ka soo saaro beesha iskale kursigaas. Haddee lahaadaa cidda kale la sheegayo, annaga Camuudi waa ka tanaasuleyna. Haddee ooba kusoo baxo magacoodu kusoo baxo liiskaas, Camuudi ma dagaalamayso, ma qeylinayso, ma hadlayso, wax ku darsayso male. Kursiga waa siinaynaa dadka walaaleynaya, laakiin meel ay ugu qoran yihiin male. Markhaatiyaasheedu waa nool yihiin, waxna waa dhinteen. Khadiija Maxamed Diiriyaa markhaati ka ah, Cabdi Xaashi Cabdullaahi markhaati ka ah, Mahadaa markhaati ka ah, Xagaa markhaati ka ah, dad badanaa markhaati ka ah oo xildhibaana hadda soo galeen iyo dad oo soo gelin, waa la weydii karaa. Marka Ra-iisul Wasaarow, Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaan jeclahay maadaama cuseeb tahay, aad ogeen ra-iisul wasaareyaal badanna kaa horeeyeen, waxaad yeeshaa runta raadi. Runta waa laga maarmaan. Ummaddan dagaal dhibaato 33 sanad aan ku soo jirnaa. Kursigaas ujeedid xildhibaanka ugu horreeya lagu dhaawaco Soomaaliyeed anaa ah. 6 bilood ayaa Uganda joogay, isbitaal ku dhex jiray. Korkeyga inta todoba xabadaa ku yaal, waa tutolanahay, dhiiggeygaa ku baxay kursigaas. Maanta kursi dhiiggeyga ku baxay, ku dhammaaday, nin banaanka soo qeyqeyn laha ama garaweeshin. War Soomaali weysa dhashay, qabiil ma rabo inaan sheegaane. Soomaali weysa dhashay, abti iyo eysmoo iyo abkoogan kala nahay, alas xismeeyo. Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaa, maadaama aa ku cusuub tahay meeshaan, filinkan hortaada filmo badan soo mareen, waxaad heshaa cadaaladda ku dadaal. Maanta adduunyaa joogtaa. Haddaadi waxaan ku yidhi ninkii codka oo igu ani i dhacay maanta waa iga hooseeya, beri adigana waxaa waaye godkaasaa ku sugaa 2da mitir ah. Xilka Ilaahay kuu dhiibi maanta aad haysid, ummadda Soomaaliyeed u haysid, haddaad cadaalad ugu shaqey weyse, wejiga Ilaahay markaad tegtid Xisaabaa ku sugayso, doolaraa ku fakaheenin, abukaataa ku faki karin, wala in adeerkaaga ku imaan karin, walaa kan u hiilaysa hadda oo ku imaanaynin. Adi iyo ka Rabbigaa iyo camalkaaga waay. Kulligeena waxaa nahay dad meed sugaayaan nahay. Haddaa nin Muslim tahay, nin Soomaali tahay, Soomaalinimadaas yaqaan, ummaddan 33 sanay dagaal ku jirtaa, dhibaataysan, guryaheyna waa la baaba'iyey, dadkeyga waa la barakiciyey. Haddaanba Shingaan dhisme ku haynaa. Guddoomiyaha halkaan fadhiya, maskiinkan walaashiisaa ku dhimatay hataa. Marka dadkeena waa soo celi rabnaa. Annaga hadda dhexdeena iskeen diri rabtiin. War walaalo, iskeen dirina. Annaga dagaal ma rabno, dagaalna ma gelin, dhiig dadooyna ma rabno, Ilaahayna nooma fasaxeen. Laakiin ninkii gurigaaga kugu yimaado waa iska celinay. Ani Caamir Jaketiyaa lay dhahaa, magac miskiin makaayihi, cabsina weligay ma cabsan. Aniga ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaa, ama madaxweyne Farmaajo ama kuwa guddiga, waxaa la Banaadiriga doorashooyinka waa isnaqaanaa, si fiicanaa isku naqaanaa. Dadka qaarkiin agtiina ku jiro ama dadka dhegteed wax uu sheegaayo oo walaalaha isku diraayo, walaalaha reer Xamartaa isku dirina, masaakiinta ah kawaantow. Ani ma sheegaayo. Talyaanigu wuxuu dhaha "Si dice il peccato, non il peccatore." Dembigaan sheegaa, magaca ma sheegaayo. Qofka meesha ku jiro oo dhibaatada suubinayo waa la ogyahay, reer Banaadir way ogyihiin, anagoo dhan waa ognahay. Waxaan ka codsanayaa ninkaas walaalkeyga ah, waxyaalaha qaarkiisa faraha ha kala baxo, ummaddan walaalahaas kugu dirin. Reer Xamar dad masaakiin ah waaye. Kursigan waa loo tartami karaa, xaqay u leeyihiin ninkii reer Xamar ah, laakiin ma ahan boobid, ma ahan garabationna, ma ahan xil. Ilaaha bixiyo, ninkii Ilaahay calafkiis ka dhiga waa helaa. Aniga Caamir ahaan kursigan waa 12 sano ilaa Baydhabo ayaan soo fadhiyey, 5 sano. Xamaraa imid, isbartiibada kuwa lagu qarxi lahaayaan ahaa ka fagtay. Marka kursigan Rooblo, haddaad ogeen, ra-iisul wasaare, kursigan ninka keenaan ahay. Beeshaan oo meesha fadhisa maanta iskugu timid ninka matela oo soo matelina anu waay. Kursigan ayagaa iska leh, dhiiggeeniya ku maqan, lafteediya ku maqan, nin dhinti oo socdaan ahay. Xabada keliya hataa ma ahayn, waa la afduubta hataa, bad in loogu tuuraa la isku dayey, laakiin Ilaahay khafuur raxiim waa iga badbaadiyey, waana ka badbaadaa wax la arko. Laakiin cadaaladda Ilaahaa suubiyo, bini aadamku waa inuu ku dadaalaa. Ma gaari karo, laakiin waa inuu ku dadaalaa. Ani waxaan codsaa codadka inaan ku dheeraada mala spirit noo haysaa. Aniga xaqaygii dad uma dhaafayo, xaq dadweyne ma raadinayo. Annaga waxaa rabnaa nidaam, kala dambeyn, sharci. 4.5-ka markii hala suubinaya, xaq waayaa, xal waayaa la lahay, xaq waay maahayn. War xaqa xalkii waa lasoo dhaafay, xaqii aawo? Xallan ku jirna, xal 33 sano xalle maan ku jiraa. 4.5 ad ma xisaabtay in annaga yarnaa see ku ogaateen? Statistic maa suubiseen? No. Wasaaradda qorsheynta maa waxa suubisay inay soo xisaabto Banaadiri oo dhan? War ilaa juura jabaayaan jira ane. Marka annaga xaqaan u baahannahay, xal ma u baahannahay, xaqayniyaan u baahannahay. Xaqa haddii la waayo, xal ma la helaayo. Hadduu alif halaabanay, albaqra ma toosaayo. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaa alifka yuusan kaa halaabin. Adduunkaa laguma raagaayo, adduunkaa laguma raagaayo oo kugu celinayaa. Kulli shay baan mudda, kulli moodaan nahay, mood socdaan nahay. Waxaan kaa codsahaa, baryo iga ah, Soomaalinimo iga ah, muslimnimo iga ah, waxa xaqeena ah ayaan u baahannahay. Xaqdoona si kuma dhahayno, noo hiili kuma dhahay. Kursigaas dhiiggeeniyaa ku maqan, duubteena ku maqan, waa ku baaba'anay. Waddankeeni, dadkeyga bannaankee jiraan, inay soo noqdaan aan rabnaa. Annaga haddii waxa yahay, anu waa kuu sheegay, waa isdhalnaan ku dhahay, maku dhahay hebel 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 maku dhahay. Soomaali way is dhashay, abti eydin abkow aan nahay. Marka naftaada waalid inaad noo tiidaa dhici karto.
Calaa kulli xaal, cadaaladda Ilaaha suubiyo. Adigaad maanta hadda gacantaada ku jiro waa waxaas yeeshaa ummaddan Ilaahay ka sukow adigu waay. Haddaad dembi geysatne, adi iyo ka rabbigaaga waay, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Ana hadalkayga meeshaan ku baxa. Soomaaliya ha noolaato, reer Banaadir ha midoobaan, Camuudina ha noolaadaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.